Kulan ballaaran oo maanta ka dhacay xafiiska wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Awdal waxaa ku kulmay isku duwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee heer gobol, kuwaasi oo iyagu falanqaynayay sidii xuska qabanqaabada 18-ka May looga qayb qaadan lahaa. Ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose, maayirka degmada Boorama Saleemaan Xasan Xaddi iyo xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo xoghaynta gobolka Asad Cabdi Jaamac, oo kulankani lagaga arrisanayay sidii maalinta xuska qabanqaabada 18-ka May oo ah maalinta Somaliland ay qarannimadeeda muujisay markii ay xornimada kala soo noqotay wadankii Soomaaliya. Intii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari oo ka warramay qabanqaabada aad loo soo abaabulo, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Maalintii xornimada Somaliland goon istaaggeeda oo runtii maalin weyn ah, oo maalin qaran ah, maalin waajib weyn ummadda reer Somaliland oo dhan ka saaran yahay, haddana dowlad ahaan innagana waajib weyn inaga saaran yahay maalintaas si aynu u muujin lahayn dareenkeeda iyo weynaanteeda. Ilaahay baa weyne ayaa wuxuu naga dalbaday in aan hawshii uu bilaabay in ku wada jirnay inaanu sii wadno, oo ay ka wanaagsan tahay inaanu raacno oo gaab ku yimaada hawshii ololaha, maadaamaanu guddigii ka mid ahayn, maarata guddigii uu magacaabay ee guddiga qabanqaabada 18-ka May oo iskugu jiray gobol iyo degmaba, ayaa wuxuu xalay naga codsaday, isagiina si fiican baan u baxbaxay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo sheegay in abaabul aad u weyn looga baahan yahay laamaha kala duwan ee degmada, kuwaasi oo u baahan in xuska qabanqaabada 18-ka May habsamile ay uga qayb qaataan.
Oo runtii iyada laftigeegu isku imaatinkeenu waa kaalin lixaad leh, halkii la iskugu iman lahaa inagu caawisay. Inta hawshaasi socotana marka hore xafiiska barsaafkaanu ku badnay, laakiin waaba nagu yaraan lahaa inteennan, laakiin intaa wiilka halkaasaynu isugu iman doonaa haddii la idhaahdo subax walba 9-ka haddii la idhaahdo. Shirkaas saas inagu.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay xoghaynta gobolka Asad Cabdi Jaamac oo sheegay in maalinta 18-ka May ay tahay tartano gobolada Somaliland u dhexeeya, kaasi oo looga baahan yahay laamaha kala duwan ee dowladdu inay astaanta iyo midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay muujiyaan.
Kulankan in mar hore uu dhaco, laakiinse waktiga oo gabaabsi nagu ahaa iyo hawsha oo nagu badatay ayaa waxaanu qoondaysanay in maanta aanu qabanno. Messageka ugu weyn ee u gudbinayna wasaaradaha ama wakiil aan uga ahay, anigoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha gobolka, in aan ka gaarsiiyo isku duwayaashii in maalinta 18-ka May in isku duwo kasta uu soo bandhigo calaamadii wasaaradda, calankii qaranka iyo dhammaan shaqaalihii uu maamulayay. Sidaa uu inoo sheegay xogayo, waxaa dhici doonta in wasaarad walba loo qoondeeyo meel ay istaagto. Dee waxaa qurux badnaan lahayd in isku duwayaasha dhexdooda laftigooda ay tartamaan oo nin walba soo bandhigo wasaaraddiisa iyo dee inta kolley inagu waan isxaal ogno oo malaa qolada degmada baan isogeen is wada xaal ognahay.
Isku duwayaasha laamaha dowladda iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay waxay tacsi iyo tiiraayo u direen barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayer oo uu walaalkii ku geeriyooday degmada. Si kastaba ha ahaatee, kulanadan taxanaha ah ee ka socda magaalada Boorama ayaa waxaa lagaga arrisanayaa sidii kor loogu qaadi lahaa maalinta qarannimada Somaliland. Waa Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Maandeeq, magaalada Boorama.